Kulanti wacan daawadayaal saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Axad 10-ka bisha May sanada 2020-ka. Qodobada aan idiin hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey weerar madaafiic ah oo mar kale lagu qaaday xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Shacab Muqdisho ku qabtay nin shabaab ah oo weerar ku dhaawacay sargaal boolis ah. Taliyihii iscasilay ee ciidanka booliska Dhuusamareeb oo Muqdisho laga soo dejiyey. Haweeney u dhalatay dalka Talyaaniga oo laga soo furtay Al-Shabaab kuna sugan magaalada Muqdisho. Maxaa laga ogyahay kooxihii argagixiso oo ay ciidanka Puntland ku dileen gudaha magaalada Boosaaso? Iyo Shiinaha oo saddex laab kordhinaya madaxda nucleerka ee uu haysto. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa ee u diyaargarooba daawashada iyo la socodka wararkaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan, waxaan ku bilaabayaa wararka aan ka helayno aagga xarunta Xalane iyo garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in halkaas ay ku soo dhaceen dhowr madfac oo la aaminsan yahay inay yihiin hoobiyaal. Ilo dadka deegaanka ah ayaa sheegay in ilaa saddex jug ay ka maqleen xerada Xalane iyo nawaaxigeeda, waxaana loo maleynayaa in madaafiicdaas ay soo tuureen Al-Shabaab, inkastoo aysan weli jirin sheegasho rasmi ah. Al-Shabaab ayaa marar badan weeraro ay u adeegsadeen qoriga hoobiyaha waxay ku qaadeen xerada Xalane oo fadhi u ah hay'adaha Qaramada Midoobay iyo safaarado dhowra. Xaruntaasi sugidda ammaankeeda waxaa gacanta ku haya ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, balse waxay u tagla-yihiin weerarada uga imaanaya Al-Shabaab ee loo adeegsado qoriga loo yaqaano hoobiyaha. Toddobaadyo ka hor, dhowr hoobiye oo Al-Shabaab ay ku tuureen xarunta Xalane ayaa dad rayida iyo xoolo u badnaa ama dad rayida iyo xoolo waxay markaasi geel u badnaa ay waxyeello badani ugu geysteen xaafado ka tirsan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir oo xaruntaas ay ku taal. Weli ma jiro cid sheegatay mas'uuliyadda weerarkaas, sidoo kale ma jirto cid ka hadashay, lamana oga weli haddii uu jiro khasaare ka dhashay weerarkaas madaafiicda loo adeegsaday. Isla Muqdisho, shacabka magaalada Muqdisho waxa ay markaasi qabteen nin shabaab ah oo weeraray ama weerar ku dhaawacay sargaal boolisa. Shacab ku sugan xaafadda Seybiano ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho ayaa sameeyey arrin dhiiranaan leh kadib markii ay gacanta ku dhigeen nin shabaab ah oo iskuday dil ah ka geystay ama ka geysan rabay xaafaddaasi. Ninkan shabaabka ah ee shacabku ay qabteen ayaa waxa uu isku dayay inuu dilo sargaal ka tirsan ciidamada booliska, kaasi oo uu ku dhuftay dhowr rasaas ah, kadibna isku dayay inuu goobta ka baxsado. Sida ay sheegeen goobjoogayaal, sargaalka ayaa la sheegay inuu dhaawacmay, waxaana kadib inuu baxsado isku dayay ninka shabaabka ah, hase yeeshee waxaa ceyrsaday dad meesha ka agdhowaa si ay u soo qabtaan. Shacabka oo ay ku qaylinaya qabta shabaabka ayaa ugu dambeyn ku guuleystay inay gacanta ku soo dhigaan shabaabkii, kaasi oo markaasi xoogaa jirdileen kadib ay u dhiibeen ciidamada booliska oo kadibna la wareegay ninkan. Tallaabada ay qaadeen waa markaasi shabaabka ayaa waxaa aada u soo dhaweeyey ama tallaabadan ay qaadeen shacabka ayaa waxaa aada u soo dhaweeyey maamulka degmada Hodan oo sheegay in arrintan ay tahay mid dhiiranaan leh oo haddii dadka oo idil ay sameyn lahaayeen aan la arki lahayn shabaab wax ku dila gudaha magaalada Muqdisho. Tallaabada lagu qabtay ninkan ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxa ay muujinaysaa in dadka shacabka ay yihiin kuwa soo jeestay oo dhibsaday falalka Al-Shabaab ay dadka ku leynayaan iyadoo lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Markaana isla magaalada Muqdisho, akhbaaraadka naga soo gaaraya waxay sheegayaan taliyihii iscasilay ee ciidanka booliska Dhuusamareeb ayaa laga soo dejiyey magaalada Muqdisho. Waxaana magaalada Muqdisho markaasi magaalada Dhuusamareeb ay diyaarad looga soo qaaday taliyihii iscasilay ee ciidanka booliska magaalada Dhuusamareeb, Dhame Burhaan Axmed Roble. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa sargaalkaas ugu yeeray Muqdisho si wax looga weydiiyo eedeymihii uu xalay u jeediyey saraakiisha ka sarreysay oo ahaa kuwo culus. Taliya Burhaan oo shir jaraa'id ku qabtay Dhuusamareeb ayaa sheegay in iyadoo loo gacan dhaafayo ay saraakiil ka sarreysa saldhigga Dhuusamareeb ka sii daayeen dad lagu tuhunsanaa shabaabnimo oo ay baaritaano ku socdeen. Sargaalkan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ka soo sagootiyey ama markaasi Dhuusamareeb ka soo sagootiyey saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya. Taliya Burhaan ayaa Dhuusamareeb ka sheegay waxaa xabsiga Dhuusamareeb laga daayay laba qofood oo yimid magaalada lagana shakiyey, sidaasina lagu xiray, kuwaas oo markii aan ku sameynay baaritaano hordhaca ay noo soo baxday inay yihiin shabakad weyn oo isku xidhan, balse iyadoo baaritaano ku socdaan ayaa xabsiga laga sii daayey, waxaana la ii gacan dhaafay.
Ama waa la ii gacan dhaafay. Mar kale ayaan qabanay nin dhalinyaro ah oo aan tuhmayno inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab, balse xilli ay baaritaanadiisu ay meel fiican marayeen, aniga oo maqan ayaa xabsiga laga sii daayay oo loo fakiyey dhanka Cadaado. Taliye Burhaan oo ka mid ahaa saraakiishii Ahlu Sunna ee dowladda ku biiray ayaa arrintaas faragelinta ah ku tilmaamay midda keentay inuu xilkaas iska casilo, isagoo sheegay in uusan doonayn in shacabka reer Dhuusamareeb uu u hoosaasiyo khatar kala damacsan ama khatar lala damacsan yahay, sida uu hadalka u dhigay. Taliyaha guud ee ciidanka booliska Galmudug, Gaashaanle Sare Cabdikariim Xuseen Macalin, ayaa warbaahinta u sheegay in wixii taliyahaasi ku hadlay aysan waxba ka jirin, islamarkaana sargaalkaas laga dhex hadlayay, sida uu yidhi. Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa qoraal uu ku soo saaray iscasilaadda taliyahaas waxa uu ku yidhi: lama arag askari ama sargaal maamulkii uu la shaqeynayay una yaqaan kuwa Al-Shabaab markaasi la shaqeeya, kaasoo isku ah askari wax soo qabta, garsooro wax eedeeya iyo qaadi xukun rida. Sargaalkan ama askariga inta uun markaasi shaqada loo dirin ka hor waa in lasoo baraa shuruucda ciidanka, sharcigana looma qalloocin karo dhanka waa waxa markaasi aad aaminsanayd inta aadan askari noqon, oo ah dadka kaa aragtida duwan oo dhan inaad markaasi ku dhajiso shaabad seeka ah oo Al-Shabaabnimo, ayuu qoraalkiisa sii raaciyey Wasiir Fiqi. Silvia Costanza Romano oo ah haweeney samafalka ka shaqeysa oo bishii Nofembar ee sanadkii 2018 laga soo afduubtay dalka Kenya laguna haystay Soomaaliya ayaa la sii daayay. Ra-iisul wasaaraha Talyaaniga ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ku shaaciyey sii deysmada Silvia, isaga oo u mahad celiyey sirdoonka dalka Talyaaniga. Silvia Romano waa la soo daayey, waxaan u mahad celinaynaa ragga iyo haweenka sirdoonka dibadda. Silvia, waxaan kugu sugaynaa Itaaliya, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Conte. Wasiirka arrimaha dibadda Talyaaniga oo sidoo kale ku dhawaaqay xoreynta Silvia ayaa yiri: dowladda marnaba meel cidlo ah ugama tagto qofna. Wargeyska La Repubblica ee Talyaaniga ayaa qoray in sii deysmada Silvia oo ay muddo ka shaqeynaysay hay-adda sirdoonka dibadda iyo amniga Talyaaniga ee loo soo gaabiyo ACE, iyaga oo kala shaqeynayeen kuwa Soomaaliya iyo Turki ah. Silvia ayaa waxaa haystay kooxda Al-Shabaab ee ka aasaasan Soomaaliya oo kasoo qafaalatay deegaanka Jakama ee markaasi Kenya bishii Nofembar ee sanadkii 2018. Sida uu qoray wargeysku, waxaa haweeneydan lagu soo furtay howlgal xalay ka dhacay meel 30 kilomitir u jira magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kaasi oo ay fuliyeen ciidamada sirdoonka ACE, waxayna hadda ay ku sugan tahay Muqdisho. Silvia ayaa la filayaa in maalinta Axadda ah ee markaasi ay u duusho dalkeeda Talyaaniga, sida aan xogta ku helnay. Waxaana ahaa qof markaasi qof xoogan, waan iska caabiyey, waan fiicanahay, mana sugi karo inaan dalkayga kusoo laabto, ayay tiri Silvia. Markana daawadayaal, maxaa laga ogyahay kooxdii argagixiso oo ay ku dhaceen ama isku dhaceen ciidamada Puntland, kuwaasi oo lagu dilay magaalada Boosaaso? Ciidamada amniga ee Puntland ayaa waxay fashiliyeen weerar argagixiso oo ay kooxdaasi ku doonayeen inay ka fuliyaan gudaha magaalada, kadib markii ay dileen mid ka mid ah kooxaha, mid kalena ay nolosha ku qabteen, sida ay sheegeen saraakiisha amniga ee magaalada Boosaaso. Warbaahinta ayaa lala wadaagay muuqaalada muujinaya kooxdan oo ay ka muuqdaan dhaawaca iyo dhimashada. Sidaas oo kale waxaa la qabtay baabuur ay wateen oo ah nuuca loo yaqaano tagsiga ka dhex shaqeeya gudaha magaalada Boosaaso. Ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee la dagaalama argagixisada BSF-ta ayaa gacanta ku dhigay baabuurkan iyo dableyda wadatay, waxaana ay hadda ku sugayaan in la keeno macluumaad dheeraad ah oo kooxahan ku saabsan. Warar hoose waxay daaha ka rogayaan in ay kooxahan diyaarinayeen weerar lagu qaado xarunta ka mid ah kuwa dowladda ee ku taalla gudaha magaalada Boosaaso, yoolkooduna ahaa inay goobtaas weerar ku qaadaan 2 maalin kadib, ayna hadda isku diyaarinayeen howlgal sidii ay u geli lahaayeen ah. Wararku waxa ay sheegayaan inay isku diyaarinayeen guri ku dhow xarunta ay doonayaan inay weeraraan, waxaana warar kala duwan ay sheegayaan in laamaha ammaanka laftirkoodu hayeen macluumaadka arrintan sheegaysa oo ay markaasi dabaal ama dabagal ku hayeen. Ma jirto warar faahfaahsan oo laga helay laamaha ammaanka aan ka ahayn in kooxahan ay ku eedeeyaan inay ka tirsan yihiin Daacish, halka warar kalena ay sheegayaan inay ahaayeen Al-Shabaab.
Akhbaaraadka dibaddana, Shiinaha waxa uu saddex laab kordhinayaa madaxda nuclearka ee uu haysto. Shiinaha ayaa lagu booriyey inuu saddex laab cududiisa nuclearka si uu ama saddex laabo cududiisa nuclearka si uu Maraykanka uga hor istaago inuu keligii sii ahaado cududa caalamiyan haatan ugu firfircoon, sida lagu qoray Global Times oo u janjeera dhanka xisbiga hantiwadaaga ah ee dalkaasi. Qoraal uu Global Times ku qoray Xinhua ayuu ku sheegay in Shiinaha oo aan marna doonayn inuu noqdo dalka ugu horreeya ee nuclear adeegsada uu doonayo inuu cududiisa muujiyo, iyadoo uu wargeyskani aada uga warhayo tallaabooyinka dowladda. Wuxuu sheegay in Beijing waajib ay ku tahay in ilaa iyo 10,000 ay ama kun ay gaarsiiyaan madaxda hubka nuclearka ee ay iminka haysato oo lagu sheego ilaa 300. Wuxuu sheegay in Shiinaha oo kordhiya madaxdiisa nuclearka ay kasi markaasi ama ka shibinayso aabiga ka xanaajiska ah ee ay Maraykanku, sida uu hadalka u dhigay, markaasi ku dhaqaaqaan. Master Shin oo sidoo kale ah tafaftiraha Global Times ayaa carabka ku adkeeyey in walow uu isagu door bidayo inay nabad ku wada jiraan Shiinaha iyo Maraykanku, ay misna Maraykanka ka go'an tahay in la ismuuquuniyo oo qura, sidaa daraaddeedna aanu Shiinuhu ka baryeynin inay jaal siman ku noqdaan masraxyada caalamka. Guud ahaan daawadayaal, saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii oo bartaan aad kala socoteen. Warkan kiisi xigay intaan ku kulmi doono dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.